Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, xaaladda ka warama. Channelka waa channelkeeni. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe ka saaro. War Soomaaliyey, asxaabay, waa yaabay. TikToka saa isaga galay. Marka hore qadkaa daartay, TikToka galay. Markaa TikTok galay, TikTok meesha caadiga isagu jiray ma muuqaal laga daawado. Kabacdi TikTok waa ka gudbo, waxaa tagay meesha ee maaragtay oo live-ka laga galo oo live-ka. Markaa TikTok live galay, waxaa la kulmay arrintaani. Sidaa ujeediin, waxaana waa gabar oo koofi wadato, indhaha u xiran yahay. Weliba waa laba gabdhood, midna timo tidcan yahay. Sidaan ayay u dhex ciyaareysaa live-ka oo qof ay weji ka leedahay ma jirto. Gabar kalena luuq ayay ku qarsan tahay, indhaha ayay qarsatay, ookiyaalo iyo koofi ayay qaatay sida loo aqoonsan. Timaheedana waxay u tidcay sida xarka xarka oo kale. Marka TikTok live-ka habeenkii sidan ayaa ka socoto oo dadka qaabka daran oo maangaabinta waxyaabo xunxun ayay kusoo bandhigaan. Dad badan ayaa dhiirigelinayo oo meesha soo jeedaa commentiga. Dad badan ayaa ku dhiirigelinaya, waa fiican tahay, hore u soco, maasha Allah, noo ciyaar, noo jejejeeso, coradaada kor na tus. Marka waa ujeedaa siday u ciyaarayaan, weliba waa isla fiican yihiin. Aan ku dhaha qof ka qurxoon ayada ahayn ma jirto isleedahay. Marka saa ugu jiray, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waxaa isleeyahay maxaa gabadha ka qaada, ma waalan tahay, ma qof oo maarata xiska loogu jiraa? Wallahi inay waaleen, maskaxdeeda caadi ayay tahay, wax ka qaldan haba yaraatee ma jirto. Waa laba gabdhood waaye. Meesha waxay usoo galeen inay jirkooda halkaas ku qaqaabiyaan, inay ku helaan follow ama views badan ama like. Halkaas ayay maraysaa in haddeer viewskii iyo ama followgii lagu raadiyo jirka in laga ganacsado. Marka subxaan Allah, gabdhahan waxaa isleeyahay waa gabdho aa qofna waalid iyo walaalba inaba aa xishood ka xishoonin oo sharaftooda ilaalinayn waaye. Siiba gabadhan geeska jirta waxaa keliya rabta inay dharkeena iska fiiqo keliya u hartaa ku dhahay. Commentiga dada waxay leeyihiin, abaayo isheeg, waa ku jecelnahay, hore u soco, maasha Allah, waa noo ciyaartay, waa noo kala kicisay. Ayaga xataa weliba ka sheedaansan. Marka gabdhahani aada maaragtay aa ugu naxaa mustaqbalkooda dambe. Ilaa TikTok live-ka habeenkii waxaa faqsi xun ayaa ka socda iyo xishood darro. Waxaa isleeyahay ummadda TikTok live-ka ee maaragtay 5000, 40,000 aa daawanaysa, mid 50,000 maxay u daawanayaan? Ilaa meesha waxaa ka socda filmaan ayaa meesha lagu jelayaa, naag ayaa meesha isku qaqaqaabinayso, jirkeeda ku ganacsanayso. Marka asxaabey, muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad loo yaabo waaye. Aniga TikTok live-ka aniga u badnayn, hal mar keliya galay, halka mar aan galinay muuqaalkan ayaa hore ka arkabo. Marka gabdhahani walaalaheena aad uga xumahay maaragtay sheeg inay sidan oo kale ay sameyso. Weliba waxay leedahay, waxaa la yaaba mataqanaa, waxay leedahay, asxaabi, ani daba malihi, laakiin nii ciyaaraa, kor ma isku qaabiyaa, dirac ma dhigtaa? Markaas hoos waxay kusoo qoraa comment, waxay leeyihiin haa, haa, haa. Dad qaar oo shaydaamina jiraan oo maaragtay oo ayagana waxaas oo kale baad iska raadsadaan. Muuqaalkaas share gareeya, gaarsiiya dunida meel kasta iyo dacladiisa, sida u arkaan gabdhaha asturan sidaan oo kale inay noqon oo beri mustaqbalka looga ciyaaro. Had gabdhaha wax isleedahay laguma yaqaano, waa la yaqaanaa. Sababta waxa lagu yaqaan waxay tahay hadda wejiga xiratay, profile-ka haddii la galo oo muuqaalada hore la arko, wejiga ayuu furan la arkaya. Saas ayaa lagu aqoonsay, bilaash wejiga qarsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.